Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan ardayay, waan idin salaamaya. Waa Mustafa Cabdulaahi, Ustaad Mustafa Cabdulaahi Cabdulqaadir. Waxaan insha Allah qaadan doonaa maanta casharkii saddexaad ee aynu ku dhigan ku baranaynay online ahaan ama aynu video ahaan ku duubaynay ee trigonometryga. Qaybo hore ayaad soo aragteen ardayay, oo trigonometryga qayb intayna fasaxa gelin baynu dhiganay. Qayb horena, laba casharo horena waan soo duubay. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii saddexaad insha Allah. Waxaynu eegi doonaa buugga ayaad ila soconaysaa ardayga. Markaan sharaxayo macnaha Englishkii buugga ku yaallay ma sharaxayo, waxaan sharaxayaa contextka ama mawduucyada buugga ku yaalla ayaan dul istaagi doonaa haddii Rabbi qadaro, si aan waqtiga uga siira waxoogaa u yara dhigno oo waxoogaa usii yara dayno. Bal haddii ciwaankeena pageka buugga ku yaalla waa 21aad, arday igala socota, ilaa 22 buu casharkan ciwaanka casharkaasi uu ku yaallaa, ood halkaasaad igala daalacan doonta haddii Rabbi qadaro. Waana buuggii hore, versionkii hore. Review buugga ma waa versionkii hore. Review buugga waxaa laga yaabaa pagesku yara bedelaan. Ardayga kii dambe haysta ama versionkii dambe haysta waxaa laga yaabaa pagesku inay yara bedelaan. Markaa waad eegi doontaa, ciwaankumaad eegan doontaa ardayo. Waa values of trigonometry functions for related angles. Markaynu ardayo trigonometry functionska doonayna inaynu qiimeyno, hore waxaynu soo aragnay special known angleski. Waxay ku xidhan tahay qiimaha trigonometry value wuxuu ku xidhan yahay related angles, xagal buu ku xidhan yahay theta. Xagashaasna halkay ku xidhanta? Kolba waaxda la dhiga ayay ku xidhanta, kolba waaxda la dhigo. Bal haddee waxaa laygu yidhi haddaba sumad baynu marka hore ka hadlaynaa. Marka hore sumadaynu baranaynaa, waaxaha sumadahooga, trigonometry functionska sumadahooga ayaynu insha Allah arki doonaa. Mar labaadna waxaynu arki doonaa sidee loo qiimeeyaa haddii sin angle oo kale layna siiyo. Matalan sin 300 baa laysay. Matalan ka soo qaad, evaluate garee baa la yidhi. Evaluate eega daarda halkaa u fiirsan. Matalan intaynaan casharka gudaha u gelin, evaluate baa la yidhi sin 300 degree, in degrees baan ku cabiree adoon isticmaalayn calculator, without using a calculator. Waxaan baran doonaa maanta laga bilaabo inaad ardaygu ka haqabeeli doonto ood baran doonto sidee loo qiimeeya xaglaha aan special kind, seen special uga dhigi lahayn. Isla mar ahaantaa waa in cashar, laba cashar baa isku xidhan, oo casharkan iminkaan qorayo iyo cashar dambe oo reference angle la yidhaaho ayaynu insha Allah dhigan doona. Laakiin iminka casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay trigonometry functionska, qiimayaasha sinka iyo coska iyo tangentka. Waa saddexda waaweyne. Saddexda kalena haddaad saddexda waaweyn baratay, saddexda kalena waa taqaanaaye. Waxay ku xidhan yihiin kolba related angleska, xagasha ayay ku xidhan yihiin. Bal hadda iminka xagasheen tan waa maxay? Waa 300 oo degree. Waxaan ka fikirayaa theta waa 300. Eeg, theta is 300. Bal adeeg, theta adeere waa 300 oo degree. 300 oo degree waxaan leeyahay marka hore 300 oo degree waaxday ku dhacaysa. Eeg waaxda hadda, eeg waaxdii. Markaynu baranay maxaynu baranaynaa? Sumadii baynu baranaynaa, kadibna waynu qiimeyn karnaa bay ka dhigan tahay. Bal hadda halkaa u fiirso: the sin waa sumadii of sin ee sin iska leeyahay, cosine and tangent functions. Ciwaan hawseedkeenu wuxuu noqonayaa sumadaha marka la joogo sinka iyo coska iyo tangent functionska. Baladeeg waa tan: the sin sumadda, whether sin theta waa theta related angleskeenu waa theta waa xagasheena, cos theta and tangent theta ama tan theta are positive, waxay positive noqonayaan, or negative, ama positive bay noqonayaan ama negative. Maxaa keenay in positive iyo negative arday u noqdaan? Depends on, waxay ku xidhan tahay, the quadrant, waaxda, to which kaasoo theta belongs to ama theta lies. Lies means belongs to, lies ay dhacayso. Iminka matalan ka soo qaad 300 waa waaxdee? De waa waaxda afraad baan odhanaynaa. Bal haddayn intayna horta gaadhin waaxaha, waynu horena way soo dhiganay waaxihii markii hore casharkeennii hore bilowgii soo dhiganay hayde, bilowyadii aan soo dhiganay iskuulka markaynu joognay. Waaxihii kan muxuu ardayo baan leeyahay? Waaxda koowaad baan leeyahay, waaxda labaad baan leeyahay, waaxda saddexaad. Hadda halka u fiirso, waaxda afraad. Roman letters baan isticmaalay. Waayo markaa 300 waa waaxdee? Waana positive baan leeyahay. Mar hadday xagashu positive tahay waa anti clockwise. Eeg halkaas saasaa loo soconaya xaajo. Halkaa initialka ayay ka timaada. Kan waa initialka, waa positive. Eega sax kana ardayga waa originkii initialka iyo baladeeg xagashu marka halkaa maraysa, halkaas 270 bay soo dhaaftay, 270 degree bay soo dhaaftay. Eeg halkaa markay joogto terminal raygeeni waa kaa.
Falla dhammaad baa la terminal raygani. Arrowgaas muxuu sheegayaa? Xaggu angleku xaggu ka yimid? Wuxuu ka yimid positive x axiska, waana anti clockwise. Intan, arday, waa maxay? Waa 300 oo degree. Waaxday theta markaa taallaa, fallaadhaad soo raacaysa halka ku dhamaatay waa halka terminal raygani halku yaalla, waaxda afraad. Marka inay sinku positive noqdo iyo inuu negative noqdaa waxay ku xidhantahay kolba theta waaxda ay dhacdo. Bal hadda halkan u fiirso. Imika waxaan soo saarayna, waan idin tusayaa examplekeena koobaad buuggeenna. Consider an angle theta. Waxaad tixgelisaa xagasha theta in the first, waxaad u tixgelisaa inay waaxda koobaad taallo, and the second quadrant. Marka waxaan soo saari doonaa trigonometric ratioskiisa, calaamadaha ay qaadanayaan. Bal hadda, arday, halku fiirso. Waxaan qaadanaynaa ta koobaad markaa, theta inay waaxda koobaad taallo. Cartesian coordinatekeena weeyaan ama x y plane waa la dhahay. Halkaasoo, ardaya, waa maxay baan leenahay? Waa positive, waa 0 degree halkan. Bal adeeg halkana, ardaya, waa maxay? 90 degree, horeynu soo dhiganay. Halkana, ardaya, waa maxay? Waxa weeye 180 degree. Halkana, ardaya, waa maxay? Waa 270 degree. Halkan 360 baa isku noqday. Maxaa isku qiimaa? Bal adeeg, trigonometric functionska wax isku qiimaa intaas kuwa meel ku wada dul yaalaaba waa isku qiimo, calaamaduun bay ku kala duwan yihiin. Kuwan hadday plus positive soo baxaan, kuwana negative weyn. Kuwan hadday plus soo baxaan, kuwana waa negative. Halkaa markaan taagana waxaan u wareegay, ardayow, lid saacad wareeg baan ka wareegay, anti clockwise baan u wareegay. Eeg, xagashu markay positive tahay waa anti clockwise. Iminka theta waaxda koowaad baan dhigaynaa. Bal hadda halkaas pointkaa inoo soo qaad. Pointkaas waa ku yaalla Cartesian coordinatekaas waa ku yaalla, ama pointkaasi coordinatekaas wuxuu yaallaa waaxda koowaad. Bal hadda pointkaa maxaa yimid? Waa point x iyo y baan leen. Halka, ardayo, markaan joogo intaas waa maxay baan leenahay? Waa radius baan bixinayna, unit circle baa la dhahaa. Unit circle waa circle radiuskiisu yahay baa la dhahaa. Halka, ardayo, r baan u bixiyey. Pointka halkan maxaa ka soo baxay? Triangle baa ka soo baxay, right angle triangle. Kan laba component buu kala jabayaa factorkaasi. Factorkaas, arday, wuxuu kala jabay laba component, waa horizontal component iyo vertical component. Y baa kaa loo yaqaanaa, waa positive, x-tana waa kan baa la yidhaahaa. Halkan xagashaasaa markaa dhacda, halkay theta markaa taallaa waaxda koowaad, waana positive. Bal hadda ratiodeeda haddaba aan saan usoo saaray. Waaxda koowaad marka la joogo waana first quadrant. Halkaa markaan joogo quadrant one baan leenahay. Bal quadrant one maxaa dhacay baan haddaba leenahay. Bal hadda halkan u fiirsa, sin theta baan leenahay. Maxaa lagu heli jiray ratioda? Opposite-ka. Eeg, waa opposite-ka, waa y oo loo qeybshay hypotenuse-ka, waa OB ama waa r baan leenahay, waa positive. Maaragta halkaa marka, arday, la joogo maxaad ka fahantay? Sinka marka la joogo waa positive waaxda koowaad. Waa coskiina. Bal hadda u kaalay, cos theta waxay u dhigan tahay adjacent ka habay leehayde. Kelmaddaad mar walba ay xasuunaanaysa waa maxay markaan ratioda joogno? Ka so sah so ka to, saddexdaa kelmadood baa loo soo gaabiyey basic trigonometry functions ratios. Sorry, y adjacent waa x oo loo qaybshay hypotenuse waa r, isna, arday, waa positive. Inaad la socotaan malay, ardayo. Baladeeg, tankii baan kusoo gabagabinaya. Tan theta, ila theta waaxda koowaad bay dhacday baa la yidhi, waa opposite, ardayo, to opposite oo loo qaybshay adjacent waa y divided by x. Bal hadeeg, tanku sinkana waxbuu kala wadaagaa, coskana waxbuu kala wadaagaa. Bal hadeeg, sinka maxaa laga soo qaatay? Y-da. Tankana maxaa laga soo qaatay? X-ta. Radius maxaa la idhaha? R-ta waa isaga mid, ama wixii loo yaqaanay hypotenuse-ka waa isaga mid. Maxaa halkaa ka aragtay, ardayo? In waaxda koowaad markaan dhignay saddexduba ay plus yihiin baad halkaa ka aragtay. Waa positive, saddexdu waa positive. Bal hadda eeg theta maxaan dhigaynaa haddana? Waaxda labaad baan dhigay, ardayo. Eeg, waaxda labaad baan dhigaya imikana theta. Markan waa markee? Waa when markay theta, when theta lies on quadrant one ayay ahayd markaasi. Way dhammaan maxaan halkaa ka fahnay? Waaxda koowaad dhammaan hee, sinku waa plus, coskuna waa plus, tankuna waa plus, sax? Maadaama x-ta iyo y-duba, x-tu waxay ka weyntahay zero, y-duna waxay ka weyntahay zero. Waa pointka marka la joogo, waana waaxda koowaad. Waayo waaxda labaad han taga, ardayo. Baladeeg, y axis and x axis. Halka, ardayo, markaan joogo waaxda labaad baan terminal raygan gani kan waa originkii. Mar walba xagasha waxay ka timaadaa baan kuhi initialka, waana positive x axiska. Bal hadda xagasha halkaa gee, terminal rayganisaa ka dhig. Halkaa markaan joogo waa oo falla dhammaadkii ama waa terminal ray baa la yidhahay. This is a terminal ray. Halkaa xagashaas halkaa, ardayga, ku dhacday. Eeg, theta halkay ka timid? From the initial to the terminal. Terminal raygani halku yaallaa maanta? Waaxda labaad buu dhacay. This is a quadrant two. Hada huwa quadrant two. Haddaan pointka halkaa ka soo qaato, maxaa positive ah? Eeg, x-to halkaa marka la joogo componentkaasi x-to waa negative, Y-duna waa positive, ilaa up baa la joogo, y-du waa tan waa positive. Halkaa markaan jooga y-du waa plus, x-tuna waa negative. Xagal 90 la samaynaya kaa verticalka ah. Waay, theta markaa waaxda labaad markay joogno, bal hadda halkan u fiirsa ardayow, maxay noqotay halkaas? X waa minus, y-duna waa positive, pointkaa marka la joogo factorka pointkiisa. Waay, halkanna waa O, from O to B. Maxaanu arday u naqaanaa from O to B? Polar baa la dhahaa ama cidhif baa la dhahaa, gees. Markaa waxa weeyaan distance-ka u dhexeeya O to B waa R baynu inagu naqaanaa, ama hypotenuse ama absolute value of ama modulus ama length inta baa la yidhaha, dharar ama hypotenuse baa inta badan marka trigonometry isticmaalayno la yidhaaha. Waay, bal hadda halkan u fiirsaysna sinka maxaa lagula jira? Sin theta, waaxda theta taallana waad garanaysaa, waa waaxda labaad bay dhacday, waaxda labaad fallaadhi halka ku dhamaatay, waaxda labaad bay dhacday. Opposite baa lagu helaa, opposite waa plus y. Haye, hypotenuse waa r, mar walba hypotenuse isagu waa positive. Halkaa waad arkaysaa cos theta ayaan haddana leenahay, waxaa lagu helay adjacent, waa deriski, waa minus x oo loo qeybshay hypotenuse-ka waa r. Waad la socotaa waan jecel ardayow. Tan theta baan leeyahay, tankii baan maraya ardayow, waa opposite-ka oo loo qaybiyay adjacent ama sin loo qaybshay cos. Labadan haddii aad doontid isku qaybi, ama kan baaba ka fudud, waxaad tidhahdaa xagashan opposite-keedii waa y, waa plus y, hypotenuse adjacent-keedina waa maxay? Minus x. Haddaba waxaan halkaa leenahay plus iyo minus arday isku qaybida waa minus. Plus over minus is equal to minus y divided by x. Halkaa ardayo maxaan ka fahmay? Kan waa positive, kana waa negative, kana waa negative. Waxaan leenahay marka la joogo in quadrant, eega daar firsalka, in quadrant 2, in quadrant 2 only sin is positive, is positive. Sinka oo qurata ayaa positive ah, sinka oo qurata ayaa positive ah. Ardayo laxad talaan waxaad iga haysaa in sinku laba waaxoodu positive yahay. Waaxda koowaad plus buu ahaa, plus buu ahaa, waaxda labaadna plus buu noqday, waaxda labaadna plus buu noqday. Ogsoonow, inta kale waa negative. Halkaa markaan joogno waaxdii koowaad iyo waaxdii labaad baan insha Allah eegnay. Maxaa halkan? Dhammaan waa wada positive. Waaxda koowaad marka la joogo all is positive sign, all is positive sign, dhammaan waa positive sign, positive weeyaan. Kana maxaan ku uhi? Only sin function is positive, only sin function, only sin function is positive while the others are negative, halka kuwa kale ay negative-ka yihiin. Bal hadda waxaan tegi doonaa haddana, waxaan tegi doonaa haddii Rabbi qadaro waaxda afraad iyo saddexaad baan insha Allah tegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxaan malaynaya inaad la socotiin casharkeennu wuxuu ku saabsan yahay qudhaataa inaynu baranno sumadaha iyo waaxaha xagal ay ku xidhan tahay. Waaxda xagal bay mar walba ku xidhan tahay, waaxdu mar walba xagal bay ku xidhan tahay. Waay, bal adeeg, waxaan leenahay iminka example kale buuggeenna inooguma qoran, exercise ahaan buu kuu siiyey, laakiin waan kuu sharaxayaa. Waxaan leenahay consider, haddana eeg, consider, waxaan tixgelinaynaa an angle theta in the second, in the third and fourth quadrant, and four quadrants. Bal hadda eeg, four quadrants. Waxaynu eegi doonaa waaxda saddexaad iyo waaxda afraad baynu eegi doonaa maxaa dhacaya iyagana. Summary baynu hadhow samayn doonaaye. Halka arday markaan joogo haddoo fiirso eeg, bartaa markaan joogo Cartesian coordinate-keena weeyaan. Hore waxaan usoo dhiganaa waaxihii, waa naqaanaa wax kasta halkay tahay. Waaxdu hadday positive tahay in xagga loo soo wareegayo, waaxdu isma bedesho. Hadday minus tahay, haddii halkan iminka minus 30 lagu dhaha waaxday ku dhacday ardayow, bal adeeg, minus 30 waa waaxda afraad baad leedahay, waaxda koowaad maaha. Laakiin haddii plus 30 laydha odhan lahaa, kan waa maxay? Waa waaxda afraad buu ku dhacay, waaxda afraad. Kanna muxuu ku dhacayaa? Waaxda koowaad. Eegadeeg, waa isna 30, laakiin waa positive iyo negative. Dee negative waa intana la guuraya, saasuu noqonaya, positivena saraa loo kacaya, ogsoonow. Haddaba halkaa marka la joogo eeg, kaasi waa quadrant one, kanna waa quadrant two, kanna waa quadrant three. Halkaa marka la joogo quadrant three, bal hadda imika terminal raygeena eega, daarta u fiirso. This is the here. Hadda ka soo qaad terminal raygeena waa angle wuxuu ka mid from initialka oo positive x axis, waana standard position, originkiisa waa kaa, terminal raygeennina waa kaa. Marka fallaadhamaadkii ama xagal fallaadhamaadkii terminal raygeena eeg, xagashu halkay dhacday markaa ardayow? Terminal raygana waaxdu dhacay waaxda saddexaad buu dhacay, wuxuuna u dhexeeyaa 180 iyo 270. Halkan waa 180 iyo 270.
Halkaa xagashaas markay dhacdo, matalan xagashaas waa markay theta tahay 240 haddii layna siiyo, waaxdiye weyan waa kan oo kale. Waay, halkaa point baan markaa samaysanaynaa. Eeg, factorkaas wuxuu yeeshay coordinates. Halkan x-tu waa negative. Eeg adeeg, component kuu kala jabay waa kaa. Y-du halkaa waa negative, ila y-du xaggaa waa ka negative eh markaynu y-da ka hadlayno. X-tuna xaggan maxay ka ahayd? Negative. Xagal baa halkaa ka samaysantay 90, xagal quman bay la jarayaa kan verticalku x-ta uu kala jaraya. Waay, halkaa markaan joogo waa minus x iyo minus y, labadu waa minus. Halkan arday maxaan kusoo sheegnay? Waa r. Bal hadda halkaa u fiirso, maxaa halkaa ka soo baxay? Triangle-kaasaa ka soo baxay, right angled triangle, right angled triangle-kaasaa ka soo baxay. Waay, waa oppositekeena xagashan, oppositekeeda xagasha waa tan layne halkana ku dhammaatay, oppositekeedu waa kan, adjacentkeeduna waa kan, hypotenusekeeduna waa kan. Bal hadda aynu eegna markaa la joogo haddaba, when markay theta is in quadrant three, markay taallo theta, markay taallo maxaa soo baxaya? Trigonometry functionska positive iyo negative iyo keebuu noqonaya? Sumadaynu baranaynaa. Waxaan leeyahay sin theta. Bal haddee sin of an angle, sin of an angle muxuu dhigay? Opposite-ka ardayga waa maxay? Waa minus y, waa minus y divided by hypotenuse waa r. Halkaa maxaad ka aragtay? In sinku waaxda saddexaad uu negative yahay. Cos theta, cos theta wuxuu u dhigaya ardayow adjacent, waa adjacent oo minus x ilaa xagashan adjacentkeedu waa kane 90-ga iyo xagasha lagu siiyey given angle-ka ayay u dhaxaysaa ilaa adjacentku yahay waa minus x divided by hypotenuse. Hypotenuse waa OB, halkan waa originkii ilaa to B, waa OB waa R. Waayo, tankii baan haddana tegaynaa ardayow. Tan theta ardayo maxay noqonaysaa? Tanku wuxuu dhigay ardayo opposite side-ka, xagashan opposite-keedu waa kane, waa minus y baan leeyahay divided by baan leeyahay adjacent side-ku waa minus x eh. Haddee waa minus x divisionku markuu saa noqdo ardayo, halkaas minus y baheed iyo minus x way isla baxaano. Maxaa dhacay? Y divided by x oo positive ah. Halkaa maxaad ka fahantay? Markay theta dhacday from initial ka timid to here terminal rigena waaxda af saddexaad uu dhacay, maxaa dhacay markaa? Sinku waa negative, coskuna waa negative, tanku waa positive. Waay, maxaan leenahay? In quadrant marka la joogo only baan leenahay, only, only, only baan leenahay the tan function, the tangent function is positive, is positive, is positive sign, is positive sign in quadrant 3, in quadrant 3, while the others are negative. Halka kuwa kale, labada kale ay ka negative-ka yihiin. Arday, mar walba waxaan ku xasuusinayaa saddexda basica markaynu baranno sumadooga, saddexda reciprocalka ah, cosecant-ka iyo secantka iyo cotangentkana waa taqaanaa bay ka dhigan tahay. Bal hadda halkaana insha Allah waaxda waxaynu eegaynaa markay theta taallo waaxda saddexaad. Bal hadda waxaynu geynaynaa iminka theta waaxdeen ardayo geynaynaa idiga sugaysaa waaxda afraad. Waaxda afraad maxaa dhacaya? Summary baynu markaa ku samaynaynaa, summary baynu ku samayn doonaa haddii Rabbi qadaro. Waay, bal hadda halkaa u fiirsa haddaba. Iminkana maxaa leeyahay? Theta halkay dhacdaa? Theta lies on quadrant 4. Theta waxaan geynayaa quadrant 4. Theta lies on quadrant 4. Bal adeeg, this is y axis and this is x axis. Ardayo, bal hadda halkaa u fiirsa, quadrant 4 waa kee? Dee waa halkan aan leenahay, halkan aan leenahay waa xagasha udhaxaysa 270-ka ilaa 360-ka, 360-ka. Waayo, bal hadda halkan u fiirso, halkaas initialkan xagasha kasoo bilaaba mar walba kaas waa eeg xagasheeda halkaas ku hadday ku dhammaato kan ardayo muxuu noqonayaa? Eeg fallaadha halkay ku dhammaato waa anticlockwise arrowgaad. Eeg theta halkay taalla, halkan ma taallo, halkanay taallaa micneedu ila waan soo raacin lahaye. Halkaa maxaa dhacay markay pointkaa joogno? Factor baa halkaa ka soo baxay, factor from O to B baynu bixinaynaa. Kan halkan muxuu noqday? Component buu kala jabay. Factorkaas wuxuu kala jabaa horizontal component iyo vertical. Verticalka ardayga muxuu yahay? Halkan waa minus y dee halkan waa minus y marka ila labaduna waa parallel eh. Haye, halka xagalna intuu kala samaynaya dashkaas verticalkaas. Haye, halkan waa plus x, x xaggaa waa positive, r mar walba waa negative. Haye, xagasha markaa maxaa leenahay? Sin theta aan ku bilaabaynaa. Sin theta arday muxuu dhigaya? Opposite side-ka waa minus y divided by r. Eegalkaa waxaad ka aragtay durtaba sinku inuu minus yahay. Haye, cos theta aan leenahay haddana adjacent side-ka oo plus x ah, adjacent side-ka oo plus x ah oo loo qaybiyay hypotenuse r ah. Yes, waxaan arday halkaa ka arkayaa in cosku plus yahay. Haye, tangentkii tan theta baan leen, sorry, tan theta arday waxay u dhigan tahay Opposite side-ka waa minus y. Opposite-ka maxaa le xagasha marka halkaa kasoo timaado waa tan dee intaas opposite-keedu waa kaa. Haye, divided by baan le adjacent side-ka oo plus x ah. Minus loo qaybshay plus dee ardayga waa minus y divided by x. Halkaana maxaad iga fahantay? Bal hadda eeg, kanoo quraata kaa aan buluugga mariyey ayaa positive ah, kuwa kale maxay yihiin? Waa negative. Summary-geedu marka iyagana muxuu noqonayaa? Summary-gooda wuxuu noqonayaa ardayow, summary-goodu arday wuxuu noqonayaa halkaasi waxaan leenahay marka la joogo halka eega dalka uskaalay in quadrant four baan leenahay. In quadrant four, in quadrant four, marka quadrant four la joogo, eeg, quadrant four waan soo gaabiyey. In quadrant four only baan leenahay, only cosine function is positive, is positive only, is positive. Cosine-ka ayaa positive ah. Bal hadda eeg, in general markaan haddaba ka sheekeynayno the signs of sin, sumadda sinka, cosinka iyo tangent functionsku in all four quadrants can be summarized as a follow. Kuwana lagu soo summarize garaynaya summary-ga. Eeg, waxaa la yidhi sinka, cosinka iyo tangentka marka laga hadlayo sumadahoogu waxaan kusoo summarize garayn doonaa sidan. Eeg hadda halkan kusoo summarize garayn doonaa. Bal haddee Cartesian coordinate-ka haddee ardayga halkaan fiirso, maxaan ardayga kusoo sheegay? Halkaasi waa quadrant one. Pointkaa marka la joogo haddaba fiirsa, eegada x iyo y baynu leenahay. X waxay ka weyn tahay zero, y-duna waxay ka weyn tahay zero. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Waa all waa positive, dhammaan waa positive. Haye, in quadrant two marka la joogo, in quadrant two, balada pointka haddaan halkaa ka taabto, pointkaasu x waa negative, y-duna waa positive. X waxay ka yartahay zero, y-duna waxay ka weyn tahay zero. Haye, halkan maxaan markaa leenahay? Sinka ayaa ah positive, kuwa kalena maxay yihiin markaa? Waa negative. Waayo marka all hadda halkan noo fiirso, waxaan leenahay cos baan leenahay, sorry, tan baan leenahay. Waa quadrant four, waa quadrant three, sorry, quadrant three. Maxaan halkaa pointka haddaan taabto maxaan leenahay? X waa negative, y-duna also waa negative. Halkaa markaa maxaan ka fahmay? X waxay ka yartahay zero, sidoo kalena y-du waxay ka yartahay zero. Haddii sidaa lagu siiyo, lagu dhaho quadrantka ay ku dhacaysa sheeg, waad sheegi doontaa. Waay, maxaa halkaa positive? Tanka ayaa positive, tanka ayaa positive. Marka la joogo ardayga quadrant four, haddee quadrant four baan joogaa, quadrant four marka la joogo pointkaasi x waa plus, ila x xaggaasa loo dhaqaaqayaaye, y-duna waa negative. Haye, x waxay ka weyn tahay zero, y-duna waxay ka yar tahay zero. X waxay ka weyn tahay zero waa positive, y-duna waxay ka yar tahay negative, waxay ka yar tahay zero waa negative. Haye, halkaana maxaan leenahay? Coska ayaa ah plus. Ogsoonow haddaba summarygeenaas muxuu ina siinaya ardayow? Bal hadda eeg, waxaan leenahay goobaan soo qaadaya ka soo qaad. Bal hadda halkan u fiirso, intaa unit circlekaasaan matalan soo qaatay. Waxaan leenahay all students take calculus. All markaa maxaan u jeeda? Dhammaan. Dhammaan kanaa sinka ayaa positive ah, halkana waa tan, halkana waa cos. Maxaa halkaa ka fahantay markaa? Summarygaas muxuu sheegaya? Dhammaan waaxda koowaad sinka ayaa positive, waaxda labaad tanka ayaa positive, waaxda saddexaad coska ayaa positive, waaxda afraad. Bartaa markaan ardayo joogo, hadda halkaa u fiirso, waxaan kusoo koobayaa ereygan all students. Eegtiida ayaan weyn staan weynay. Students take calculus. Allku maxay u sheegtaa? Waa quadrant one. Quadrant one means waa maxay? Positive weyn dhammaan. S maxay u taagan tahay ardayo? Sinka ayaa waaxda labaad ah. Ereygaasaa lagu soo summarize gareeyaa, ereygaas ayaa lagu soo summarize gareeyaa. Alltu waxay u taagan tahay baan ku idhi waaxda koowaad waa positive. Students sinka marka laga waa sin baa laga soo qaatay, waaxda labaad waa positive. Ogsoono marka hadda halkaa maxaan ka fahmay marka ardayow? Waxaan ka fahmay in quadrant one eeg, summary muxuu odhanayaa? In quadrant one, in quadrant one marka la joogo haddaba, in quadrant one sin, in quadrant one eeg, waxaan leenahay quadrant one and quadrant two, quadrant two only sin is positive, sin is positive.
Sinka ayaa positive ah. Marka terminal raygeenu ku dhaco waaxda koowaad iyo waaxda labaad, sinka ayaa positive ah, sinka ayaa positive ah. In quadrant one and quadrant three-na, marka quadrant one iyo quadrant three la joogana, tangentka tan tangent is positive. Tanka ayaa positive ah, tanka ayaa positive ah. Marka la joogo in quadrant, sorry, in quadrant four, marka la joogo quadrant one, sorry, and quadrant four iyo quadrant four, maxaa halkaa leenahay? Cosine function, cosine is positive, is positive. Waxaan u malaynayaa arday inaad ila fahantay maa jecelahay. Mid kastaa sinku in laba waaxood positive yahay, cosku in laba waaxood positive yahay, tankuna in laba waaxood positive yahay, labada kalena mid kastaa uu negative yahay. Waay, xiisadan xiisada ku xigta ayaan tusaalayaasha sii qaadan doonaa iyo casharka casharkan ku xiga. Aad baad mahadsantihiin, kulanti wacan wanaagsan.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme.